Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda oo ah dalka Maraykanka ee Washington DC agagaarkeeda. Waa maalin bisha Juun ay tahay 3 sanadka 2026-ka oo haddana Arbaco ah. Daawadayaal, waana markii labaad oo aynu hawada ku kulmeyno tan iyo maanta. Waxaadna si toosa halkan haddii aad ku xirnaataan uga heli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Haatanna dalkan Maraykanka guud ahaanba waxaa ka soconaya gobolada kala gedisan doorasho xamaasadeysan oo xiisaheeda gaarka ah. Doorashadan ayaa waxa ay tahay mid gobolada Maraykanku ay dadku kusoo dooranayaan guddoomiyaasha gobolada, senatarada aqalada iyo sidoo kaleeto musharaxiinta u tartamaya in ay baarlamaanka dalkan Maraykanka ka mid noqdaan. Waxa ay doorashadan kusoo beegmaysaa xilli ay sanadkani jiraan xiisada Bariga Dhexe, islamarkaasina gudaha dalka Maraykanka siyaasadda loolanka ee u dhexeysa xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay tahay halkii ugu sarreysay oo aanan horey loo arkin marka la eego waxyaabaha ka soconaya warbaahinta ama sida weyn ay xisbiyadu loolanka ugu jiraan. Haddaba gobolada sida adag la isugu farasaaray ee doorashooyinka isreebreebka ah ilaa iyo shalay ay ka dhacayeen, natiijooyin hordhacana haatan la helayo, waxaa ka mid ah California iyo sidoo kaleeto gobolka Iowa. New Jerseyna waxa ay dhigtay taariikh hor leh markii xisbiga Dimuqraadiga nin Muslim ah islamarkaasina dhakhtar ah u janjeera dhinaca Falastiiniyiinta uu markaasi kasoo baxay halkaasi dhinaca Dimuqraadiga. Si weyn arrintaasi ay muslimiinta gobolka iyo guud ahaanba Maraykankuba usoo dhaweynayaan, halka dhinacyada midigta fog ee dadka kasoo horjeeda soo galootiga iyo dadka muslimiinta ahna ay aad u durayaan ninkaasi oo xataa ay la xiriirinayaan kooxa argagixiso ah. Guud ahaan arrimahaasi waxa aan ku eegeynaa doorashada ku salaysan waraysigaas sida gaarka ah uu igu wehlinayo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah suxufi degan isla agagaarka magaalada Washington DC. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan waxaa muddo aynu kasoo wada shaqeynay warbaahintii VOA da, haatanna si gaara ayuu asaga laftirkiisa wararka ku salaysan Maraykanka iyo caalamkaba barihiisa online-ka ah uu dadka ugu soo gudbiyaa. Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa doorashadan xiisaha gaarka ah leh ee goboladan aan sheegay sida weyn laysu fara saaray. Haddaad soo qabatid oo kaleeto Iowa iyo California aan ku horumarno.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Waa sida aad sheegtay, gobollo dhowr ah oo Maraykan ah shalay waxaa ka dhacay doorashooyinka xilliga ama la yidhaahdo doorashooyinka hordhaca ama primaryga oo laisku kala reebo. Dabcan dhowr gobol ayayna ka dhaceen. Gobolada aad xusay, California, gobolka Iowa, gobolka Montana, gobolka New Jersey ayaa ka mid ah gobolada ay doorashooyinkaasi ka dhaceen. Sida aad sheegtay, haddii aan ku horumarno gobolka California oo kale, California waa gobolka ugu dadka badan dalka Maraykanka guud ahaan. Wax sanad ah kama tartamaynin gobolkaasi, laakiin tartanku wuxuu ahaa mid adag oo loo gelayay guddoomiyaha gobolkaasi California. Dabcan sida aad la socoto, guddoomiyaha gobolkaasi xilligan, Gavin Newsom, oo ah nin dabcan dalka oo dhan si weyn looga yaqaano, loona saadaalinayo in 2028-da uu noqon karo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, saameyn adagna uu leeyahay. Ninkaasi hadda labadii muddo xileedkiisa ayaa dhammaad ah, mana tartami karo mar kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in kursiga guddoomiyaha gobolka uu bannaan yahay. Mar haddii kursigu bannaan yahay, labada xisbi ee Dimuqraadiguna waxay isku dayayaan in ay sii xoojistaan oo gobolkaasi ay mar kale sii xukumaan, halka dhinaca Jamhuuriguna ay isku dayayaan in mar labaad ay kusoo noqdaan saaxaddii hoggaanka gobolkaasi. Dabcan doorasho guddoomiye gobol la doorto gobolka California oo jamhuuri ah waxaa ugu dambeysay ninkii 2006-dii, ninkii jilaaga ahaan jiray Arnold Swa, magaciisa labaad waa magac adag haddii aan eego, waxaa Schwarzenegger, I don't know magacaas inaan si saxa u sheegay, laakiin wuxuu kasoo jeedaa bariga Europe. Waa magac aad u adag. Dabcan ninkaasi filimaan badan ayuu, Sahro, jilay oo aad laga yaabo inaad daawatay, Terminator oo kale, Predator oo kale. Nin caan ah ayuu ahaa. 2003-dii ayuu guddoomiye gobolkaasi isku sharxay, waxaana uu noqday isagoo jamhuuri ah gudoomiye inuu ku guuleystay gobolkaasi oo dimuqraadi ah, weliba dimuqraadi weyn gobolkaasi ah, inuu haddana mar labaad ku guuleystay 2006-dii. Markaas ayaana jamhuuri ugu dambeysay in gobolkaasi dimuqraadiga ay helaan. Dabcan hadda waxaa isku sharxay jagadaasi, marka laga reebo, marka laisku daro tirada dadka isku sharxay, waa 61 musharax. Waxaana ugu cad Steve Hilton oo madaxweyne Trump uu taageersan yahay, oo isna ah nin Yurub ku dhashay, Ingiriiska oo kale ku dhashay, sidoo kale dhinaca mediaha ka tirsan oo Fox News warbaahinta la yiraahdo ka shaqaynayay, Trumpna uu aad u taageeray ninkaasi. Dabcan dhinaca kale waxaa is-sharxay xogayihii caafimaadka ee xilligii Biden, xeraalyadihii guud ee gobolkaasi, oo noqonaya ninkii ugu horreeyey Latino, bulshada Latinaha ah oo gobolkaasina ku badan, oo jagadan isku sharxa. Waxaa kaloo isna tartamaya, Dimuqraadiga ayuu ninkaasi ka ordaya. Dimuqraadiga waxaa kaloo ka ordaya nin bilyaneer ah oo Tom Steyer la yiraahdo, oo dabcan lacagtiisa ilaa 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku qarash gareeya doorashadan si uu ku noqon lahaa musharaxa xisbiga. Dabcan codadkii markii la dhiibtay shalay, cabsida ugu weyn ee la qabay, Sahra, waxay ahayd in gobolka California, maadaama uu ka duwan yahay gobolada kale ee Maraykanka, waxa ay sameeyaan labada xisbi ma kala qaadaan, oo dabcan waad wada dooranaysaa musharax, labada musharax ee ugu codka badan, xitaa haddii isku xisbi noqdaan ayaana November tartami doona, halka gobolada kale Jamhuuriguna ay gaar u tartamaan, Dimuqraadiguna gaar u tartamaan. Qofkii Jamhuuriga kasoo baxay iyo kii Dimuqraadiga kasoo baxayna November ay isku yimaadaan. Marka Dimuqraadi waxay ka baqayeen, maadaama tiro badan oo musharaxiina ay tartamayeen oo dimuqraadi ah, in codadka dimuqraadigu kala dhantaalmo, halka codadka Jamhuuriguna laba keliya maadaama ay yihiin ay isku soo bixi karaan ama isku soo hari karaan labadaas musharax. Laakiin waxaad u malaysaa arrintaas inay hadda ka badbaadeen. Dabcan waxaa ilaa 30% wax ku dhow hadda tirada la tiriyey, oo 60 in ka yar codadkii gobolka ah tirada ilaa hadda la tiriyey, waxaa hogaaminaya Steve Hilton oo Jamhuuriga ah. Waxaa kusoo xiga Xavier Becerra oo ah haysta 25 iyo xoogahay, iyo Tom Steyer oo isna haysta ilaa wax ku dhow 20%. Marka saddex qof ayaa hogaaminaya. Saddexdaasina laba ka mida waa Dimuqraadi, halka kan ugu codadka badanna oo yahay Jamhuuri. Taasi waxay muujinaysaa, Sahroy, in Dimuqraadigu ay ka badbaadeen in laba Jamhuuri ah ay noqdaan labada codadka ugu badan hogaaminaya. Codadka hadda harsanna, 40% oo malaayiin codad ah, waxay u badan tahay, sida horeyba codadka California ay caanku ku ahaayeen, in codadkaasi ay u badan yihiin dhinaca Dimuqraadiga, oo waxaa loo badinayaa in dadka qaarba ay leeyihiin xitaa waxaa laga yaabaa in laba Dimuqraadiya, Becerra iyo Steyer, ay noqdaan labada qof ee codadka ugu badan hela, oo musharaxa Jamhuuriga codad badan uusan ka heli doonin codadka hadda harsan oo ah kuwa lagu soo diray dhinaca boostada. Codadka boostada lagu soo dirana inta badan waxay u badan yihiin inay noqdaan kuwa Dimuqraadi ah, sida looga bartay gobolka California.
Waa tahay. Daawadayaasha waxaan la socodsiinaynaa in doorashooyinkan ay isu soo tartari doonaan maalmaha soo socda, natiijooyin badanna ay soo bixi doonaan, kala reebka iyo
kama badan ay qaadan doontaa tirinta.
Ha ee noqon doonto waqtiga kala reebka ahna ee noqon doonto November. Dabcan inkastoo natiijada lasii ogaan karo ka hor November, ilaa iyo September xataa wax badan ayaa la ogaan doonaa xisbiga awoodda yeesha. Waa tahay. Gobolka Iowa asna maxay yihiin?
Intaana ka bixin, Sahra, intaana ka bixin, haddii aan usii cadeyno, haddii xubin Dimuqraadi ah, let's say Becerra oo kale, uu ku soo baxo nambarka labaad, nambarka koowaadna uu Hilton oo Jamhuuriga kusoo baxo, California sida looga bartay, maadaama uu gobol Dimuqraadi yahay, waxay u badan tahay in Dimuqraadigu ay sii xajisan doonaan oo ay kusii adkaan doonaan November marka la gaaro.
Natiijada. Waayahay, waa tahay, waad mahadsan tahay. Gobolka Iowa ayaa isna ka mida meelaha sida adag dadka siyaasadda dorasa ay leeyihiin ayaa isku maran. Ha, marka dhinacyaduna aad baa laisugu dhow yahay, dagaal xoogganna wuu ka socdaa. Marka Iowana waxyaabihii ugu dambeeyood ka indhaindhaysa maxaa ka mid ahaa doorashada?
Gobolka Iowa, Sahro, waa sidaa sheegtay, shalay ayaa ka dhacday codayntu gobolka Iowa. California wuxuu kaga duwan yahay, madaxweyne Trump ayaa ku guuleystay doorashadii 2024-kii ee madaxtinimada, halka California uu gobol Dimuqraadi yahay oo Harris oo gobolkaasi kasoo jeeda ay ku guuleysatay. Dabcan madaxweyne Trump xalay guuldaradii ugu horreysay ayuu gobolkaasi kala kulmay. Dabcan waxaad la socotaa doorashooyinka primarygan xilliyadii ay soo bilowdeen, musharax kasta oo Trump taageero ka hela in uu guuleysanayay, laakiin xalay waxaa guuldarro la kulmay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka oo lagu magacaabo Randy Feenstra, kaasi oo gobolka Iowa ku matala aqalka wakiilada ee Maraykanka. Wuxuu u tartamayey guddoomiyaha gobolka Iowa, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, waxaana la tartamayey nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Zach Land. Dabcan ninkaasi oo ay taageerayeen kooxda la yiraahdo Turning Point America oo ninkii la dili jiray, Utah lagu dili jiray, maxay ahayd, Charlie Kirk, oo kooxdiisii ah ay taageero ka helayey, wasiirka caafimaadka Maraykanka oo kale taageero ka helayey, kooxo kala duwan ay isku kaashadeen ninkaas in lasoo saaro. Waxaa muuqatay in Trump marka looga adkaaday oo ninkaas ganacsadaha ah uu hadda yahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee guddoomiyaha gobolka Iowa. Dhinaca Dimuqraadiga, Sahro, nin waxaa jira guddoomiyaha gobolkaasi u sharaxan oo la yiraahdo Ron DeSantis. Ninkaasi oo dabcan cidna aysan la tartamin, aad looga yaqaano gobolka, dabcan sumcad weynna ku leh, dadkuna ay saadaalinayaan, ay leeyihiin Dimuqraadigu siiba ay leeyihiin sanadkan waxay u badan tahay in gobolka Iowa guddoomiyahooda uu Sandy ku guuleysan karo, islamarkaasina uu noqon karo guddoomiyaha gobolkaasi, maadaama ninkan hadda soo baxay ee ganacsadaha ah aan siyaasad lagu baran, islamarkaasina kooxo xag jir ah ay ku xiran yihiin gobolka Iowana, inta badan siyaasadiisu ay tahay siyaasad dhexdhexaada oo aysan ahayn siyaasadda xagjirka ah ama siyaasiyiinta xagjirka ah aan aad looga jeclayn. Marka Dimuqraadiyiintu rajo weyn ayay ka muujinayaan in guddoomiyaha gobolka Iowa muddo dheer kadib ay ku guuleystaan amaba ay helaan. Dabcan gobolkaasi Jamhuuriga ah sidoo kale sanadkan waxaa ka bannaan kursi ay ku fadhisay senatarada gobolkaasi Joni Ernst oo iscasilaysa amaba howlgab noqonaysa sanadkan. Dabcan waxaana kursigaasi bannaan hadda u tartamaya Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Dimuqraadiga waxaa usoo baxay nin la yiraahdo doorashadii shalay la qabtay Josh Turek nin la yiraahdo oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee gobolkaasi, nin laga soo doorto degmo Trump inta badan looga codeeyo oo dabcan Jamhuuri ah, oo Dimuqraadigu ay u arkaan in taageeradaasi uu ka helayo degmooyinka Trump taageero oo kale inay u saamixi doonto in marka November la gaaro uu hawada ama uu ka adkaado xildhibaanad golaha wakiilada Maraykanka ka tirsan oo aqalka Senatka u sharaxan ee gobolkaasi oo Jamhuuri ah oo Ashley Hinson la yiraahdo, in gabadhaasi uu ka badin doono sida ay leeyihiin. Marka Dimuqraadigu afar kursi ayay doonayaan in sanadkan ay ka helaan dhammaan gobolada Maraykanka si ay u noqdaan aqalka Senatka hoggaankiisa ula wareegaan. Iowa hadda waxay ka mid tahay gobolada ay Dimuqraadigu aad u maalgelinayaan, islamarkaasina ay Josh Turek ay isleeyihiin wuxuu noqon karaa ninkii gobolkaasi kasoo bixi lahaa oo majority-ga ama aqlabiyadda Senatka idiin sii dhoweyn lahaa inaad heshaan. Marka gobolkaasi sidaas ayay indhuhu ugu sii wada jeedaan, waxaana keenaya in indhuhu kusii jeedaan Dimuqraadigu inay marar hore gobolkaasi ku guuleysteen, madaxweynenimadeedoo kale Barack Obama uu qaaday gobolkaasi. Marka waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkii Iowa ay dib ugu soo noqon lahayd ama ay u noqon lahayd gobol ay Dimuqraadiyiintu ay xoog ku helaan gobolkaasi.
Waa sidaas aad sheegtay. Gobolada Maraykanka waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid a inta doorashooyinkooda aan tabinaynay in ay leeyihiin gobollo swing states ee dhahaan oo isbedbedelo, oo siyaasadda shalay haddii ay jireen Republicanka, maanta laga yaabo inay Dimuqraadiga noqdaan. Xiisado iyo xaalado badan oo adduunka ka jira iyo Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuurigana, waa suuragal gobolladii shalayta u codeeyay Trump inay maanta dib uga fiirsanayaan.
Iowa kale waa sida aad sheegtay. Iowa kale waa gobolada beeraleyda ah. Gobolkan oo wax soo saarka dhinaca beeraha caan ku ah, waxyaabaha aadka u taabanaya oo Dimuqraadigun aad u adeegsanayaan waxaa kamid ah canshuuraha tariifooyinka ee Trump uu soo rogay. Dadka gobolkaas aad ayuu u dhibtay, beeraleyda aad ayay dhibaato ugu noqotay. Sidoo kale dagaalka Iiraan gobolkaasi saameyn adag ayuu ku yeeshay, shidaalkii qaaliyoobay, maciishadii oo qaaliyooda. Marka waxyaabaha
Daawooyinka xataa beeraha oo
Bacriminta, waxyaabaha bacriminta ee beeraleyda muhiimka u ahaa. Marka gobolkan oo lafdhabar u ah beeraleyda Maraykanka, oo gobol dabcan inta badanna Jamhuurigu marka hore uu codayn jiray maadaama ay canshuur dhaaf badan u sameeyaan beeraleyda, waxaad u malaysaa sanadkan in aad loogu kacsan yahay dhinaca xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan Madaxweyne Trump oo ay si weyn u taageereen labadii doorasho ugu dambeysay.
Waa tahay. Sheeko xiise leh oo dadweynaha iyo aniguba aan dib u yara dhiganayna ayaa jirta oon raba inaan wax kaa weydiiyo. Dhakhtarkan ciidamada Maraykanka kasoo mid ahaa, isla markaasina la leeyahay dhinac waa wadaad, gobolka New Jersey kasoo baxay, xisbiga Dimuqraadiga maaragtay kusii socda Kongareeska, nin Falastiiniyiinta u janjeero ah, warbaahinta Maraykanku ay siyaabo waaliya uga hadlayso. Bal haddaad noo sharaxdid qofka uu yahay Aadam Xamaawi.
Horta Aadan Xamaawi waa nin ku dhashay dalka Masar, waxaana uu yimid isagoo aad u yar ayuu dalka Maraykanka yimid, gaar ahaan gobolka New Jersey.
Gobolka New Jersey wuxuu ku dhegan yahay gobolka New York, sida aad la socoto. Dabcan siyaasadaha labada gobolna, gaar ahaan magaalada New York City iyo gobolka New Jersey, aad ayay isku saameeyaan. Waxaad la socotaa doorashadii ugu dambeysay New York City inuu ku guuleystay duqa magaaladan uu noqday nin Muslim ah, muslimkii ugu horreeyey oo magaaladaasi ugu weyn Maraykanka ama ugu dadka badan ee Maraykanka, Zohran Mamdani, uu noqday guddoomiyaha ama duqa magaalada gobolka magaalada New York aan iraahdo. Ninkaasi oo siyaasadaha Israa'iil dabcan mar la weydiiyey aad uga soo horjeeday, gaar ahaan arrimaha Falastiin aad ugu doodayay. Dabcan waxaad u malaysaa New Jersey in arrintaasi ay saameysay. Doorasho sanadkii hore ka dhacday golaha wakiilada waxaa ku guuleysatay gabar Falastiiniyiinta aad u taageera. Hadda ninkan Aadam Xamaawi, kasukow inuu yahay dhakhtar, kasukow inuu yahay dagaalkii Ciraaq dadkii daaweynaya oo askarta Maraykanka halkaasi tagtay daaweynaya ah, waxa uu sidoo kale tegey 2024-kii magaalada Khan Yunis ee Gaza isagoo dhakhtar ah. Halkaas oo si mutadawacnimo u tegey, wuxuuna caawinayay dadka Falastiiniyiinta ah ee faraha badan ee dhaawaca ah ee halkaasi la keenayo ee u baahnaa dhakhaatiir dabcan dibadaha ka yimaada. Dabcan halkaas ayuuna gargaar u tegey. Waa nin aad ugu ololeeya qadiyadda Falastiin. Waa nin, sida aad sheegtay, wuxuu noqonayaa muslimka ugu horreeyey oo ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka. Degmada uu ku guuleystay ee 12aad dabcan waa degmo oo deep blue la dhahaa, waa blue oo tiq ah. Marka blue tiq ah waxay ka dhigan tahay qofkii primaryga kusoo guuleysta ayaa Novemberna automatic noqonaya oo helaya kursigaasi. Dabcan marka waxay wax ninkan hadda cid hor istaagaysa ma leh oo wuu noqonayaa golaha wakiilada Maraykanka wuu ku biiri doonaa marka November la gaaro. Dabcan waxuunu noqonayaa muslimkii ugu horreeyey kasoo baxa gobolkaasi New Jersey ee golaha wakiilada ee Maraykanka ka mid noqda. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh, Sahroy, waxa ay tahay ninkan inuu yahay groupka la yidhaahdo progressiveka, groupkaasi oo ay hogaamiyaan Bernie Sanders iyo Ilhaan Cumar iyo AOC iyo gabadha Falastiiniyadda Rashida Tlaib oo Michigan ka timaada, iyo groupkaasi oo dabcan aad ugu dooda qadiyadda Falastiin, aadna u dhaleeceeya siyaasadaha
Israa'iil. Iyo xataa Mamdani oo ay isku dhow yihiin New Jersey.
Mamdani, ha. Marka dabcan wuxuu intaasi sii dhaafsiistay inuu taageero ka helay xitaa garabka la yidhaahdo moderateka oo dimuqraadiga dhexdhexaadka ah, gabadha la yidhaahdo ama senatareed ka tirsan aqalka senadka ee Maraykanka oo lagu magacaabo Tammy Duckworth. Gabadhaasi gobolka Illinois ee Maraykanka ayay senator ka tahay oo gobolkaasi ayay matashaa. Dabcan waa gabar curyaan ah oo labadeedu lugood ku weysay dagaalkii Ciraaq, waxaana ay badbaadinta nolosheeda oo dhan ay dusha ka saartay inuu mas-uul ka yahay Dr Aadan Xamaawi oo ah ninka hadda guulaystay. Aad ayayna ugu taageertay in jagadaasi uu ku soo baxo iyadoo garab joogtay, waxaana ay sheegtay in ninkaasi ay abaal uga hayso inuu nolosheeda badbaadiyey xilli ay u baahnayd gargaar caafimaad oo deg deg ah, islamarkaasina uu wax weyn ka qabtay. Dabcan abaalkaasi qayb ka mid a way gudday oo Aadan iyo dad tiim ku xiran oo aad u badan oo ku xayirmay Gaza kadib markii Israa'iil ay xirtay marinka Rafax oo halkaasi ku xayirmay. Senataraddu aad ayay ugu shaqaysay, ugu dadaashay in maamulkii Biden ay sameeyaan cadaadis ku kordhiyaan dhinaca Israa'iil oo la furo marinka Rafax oo Dr Aadan iyo groupkii la socdaba lasoo daayo, iyadoo taasina Israa'iil samaysay, marinka Rafaxna ay furtay. Laakiin group yaraa soo baxay isagoo dhakhtarkani uu diiday markaasi inuu, iyadoo tiimkiisa oo dhan aysan soo bixin, uu halkaasi ka soo baxo. Waxayna taasi u saamaxday markii dambe dhinaca Jordan in ama Urdun inuu u baxo. Dabcan marka waa guul muslimiinta usoo hoyatay, inkastoo Aadan lagu wada faraxsan yahay gobolka New Jersey inuu soo baxay. Sahro, Muscab Cali oo isagana ah Muslim Bakistan ku dhashay oo la tartamayay Robert Menendez nin la yiraahdo oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, doonayana inuu ninkaasi kursiga kala wareego, ayaa guuldaraystay. Dabcan mana aysan dhicin in Muscab uu guuleysto shalay. Menendez oo dabcan degmada uu ka tartamayey ee dadka Isbaanishka aad ama Laatinaha aad ugu badan yihiin, aabihii senator gobolkaasi matala oo yahay, oo sanadkii hore aan filayo inuu isku casilay rabshado ama aan idhaahde corruption ama musuq maasuq, kadib markii dahab fara badan dhinaca Egypt ama Masar looga keenay, halkaas musuq maasuqaas dartiisna uu isku casilay. Dabcan magacaasi uu haysto in Menendez uu kaga guuleystay Muscab Cali. Marka inkastoo muslimiinta ay guul soo hooyeen, haddana Muscab Calina guul ma soo hoynin shalay. Marka waa guul iyo guuldarro shalay soo hoyatay dabcan, laakiin Aadan wuxuu noqonayaa taariikh cusub ayuu u dhigay gobolkaasi New Jersey.
Waxaa si cajiib leh warbaahinta waaweyn xataa ee Maraykanku ay uga waramayaan oo xagjirnimo ay ula xiriirinayaan Dr. Aadam, oo ay leeyihiin waxa uu xiriir la leeyahay wadaaddo xagjiro argagixiso ah. Ninkii argagixisada ahaabaa la doortay, Maraykanku xaalad khatara ayuu galay ayaa la leeyahay. Marka sidee bay wargeysida kuwooda ugu waaweyn, haddaad mid iyo laba soo qaadatid, ay uga hadleen?
Wargeysyo badan ayaa arrintan, Sahro, soo bandhigay, oo xataa wargeyska New York Times oo wargeysyada ugu afka dheer ee Maraykanka ah, marka uu soo qoray in nin progressive oo Masri ah uu ku guuleystay jagadaasi, titleka yaroo hoosoo kale waxay soo hoos dhigeen inuu yahay nin xiriir la lahaa nin horey loogu haystay falal argagixisinimo. Dabcan waxaa arrintaasi aad uga carooday dadka Muslimiinta ah ee arrinta Muslimiinta aad u daneeya ama u dooda. Ninka la yiraahdo Xasan Biker oo ka mid a dadka influencerska la yiraahdo ee ugu saameynta badan Maraykanka, oo Turki ah, Turki Maraykan ah, oo dabcan taageera ninkanna si weyn u taageeray musharaxiin badan oo Muslimiina sida Cabdul Asayid oo Michigan ka tartamaya, senateka u tartamayana taageeray, garab istaagay, musharaxiin badan oo progressivena garab istaagay. Ninkaasi ayaa waxa uu Twitterka kusoo qoray in ay tahay wax la yaab leh in New York Times ay ku dhaqaaqayaan fal uu u arko inuu yahay Islaam nacayb, islamarkaasina ninkan musharaxa ahaa ee guuleystay dagaalkii dadkii ka mid ahaa ee caawiyey dhibanayaashii qaraxyadii Sebtembar 11, dagaalka Ciraaq ka qayb galay, halkaasi tegay oo askarta Maraykanka daaweynayay, yimid waddanka Maraykanka ka shaqaynayay, haddana mutadawacnimo Gaza u aaday oo naftiisa huray, in waxaasi oo dhan intay iska indhasaabeen ay dabcan ay waxyaabo oo Islaam nacayb uu u arko ay halkaasi soo bandhigayaan. Marka dabcan waa iska warbaahinta qaar, maadaama aysan jeclayn dadka oo maxaa la yidhaahdaa progressiveka dhinacooda u dhaqdhaqaaqa ama dadka arrimaha Muslimiinta aadka ugu adadag oo u dooda, waxaa u malaysaa in dhibaatadaas lagu eedeynayo inay tahay xagjirnimo xaggaasi ka jirta. Dhinaca kale, Muslimiinta dadka u dhaqdhaqaaqoo kale waxaad u malaysaa hadda inay la qabsadeen warbaahinta Maraykanka iyo sida wax u tabiso, islamarkaasina ay soo taagan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen eedaha noocaasi markay yimaadaan. Gabadha Linda Sarsour oo aad hadda akrinaysa fariinteeda, waxaan jeclahay inaad dadka usoo gudbiso. Dabcan waxay ka mid tahay Muslimiinta dadka ugu saameynta badan ee Maraykanka marka laga hadlayo, gaar ahaan gobolka New Jersey ay ku nooshahay. Aadanna, Aadan Xamaawi, aad ayay u taageersaneed, dadkii aadka u taageera ayay ka mid ahayd.
Waayahay, waxay soo dhigtay Linda Sarsour Facebookeeda, waxay tiri: "Congratulations, hambalyo Dr. Aadam Xamaawi. Waxaan haysanaa," ayay tiraahday, "qof u soo istaagay cadaaladda iyo arrimaha Falastiiniyiinta, kuna sii socda Kongareska dalka Maraykanka." Marka waxay leedahay nin u istaagay cadaaladda iyo, maxaan ku irahdaa, iyo wanaagga ay leedahay, oo haddana dadka Falastiiniyiinta taageero weyn u ah ayaa kusii socda aqalka Kongareska ee dalka Maraykanka. Waa fariin weyn oo ay dirayso gabadhaasina. Sida aan wada ogsoonahay, Linda Sarsour waa gabar maaragtay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta aad dadka ugu dooda ka mid a.
Inay Falastiiniyiintaan ba u malaynayaa.
Waa Falastiiniyad. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay ayaa Facebookeeda aan arkayay, national figurena way noqotay oo si guud Maraykanka qof laga yaqaano. Waxay degan tahay kuna dhalatay Brooklyn, meesha la yidhaahdo New York. Marka siyaasiyiinta inta badan ay taageerto waa sidaas aad sheegtay. Bernie Sanders ayaa ka mid a oo xilliga doorashada uu ku jiray. Waxaa ka mid a Mamdani oo hadda helay mayorka magaalada New York, oo wiigi isla hadda Axaddii lasoo dhaafay asna taariikh sameeyey markii uu diiday inuu ka qayb galo maalinta dadka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee meeyarada lagu yaqaanay dhowr iyo 60kii sano dambeysa Maraykanka.
60kii ugu dambeysay in maayarka magaalada uu gooyo.
Waa saas. Marka gabadhaasi taariikhda leh ayaa durbaba soo dhigtay oo tiraahday waxaa Kongareska kusii socda qofkii codka u noqon lahaa cadaalad.
Waxaa cajiiba, Sahroy, arrinta ka baaqashada Mamdani, arrintaasi loo yaqaano soo bandhigaas loo yaqaano Israeli Pride Day. Dabcan waxaa cajiibahayd in sawirkiisa ay soo dhigeen meeshii dabcan Mamdani Xafladda ay ka socotay, islamarkaasina dadku ay sawirro la galayeen, ay ka dhigayeen inuuba joogay oo
ay ka socotay. Waa runta, waa cajiib bay ila lahayd. Aniga xataa aadan isha ugu hayay maalinkii Axadda.
Loo qabo haa.
Ha, marka
ahayd in Isla kulankaas waxaa hogaaminayay oo dadka madaxda ka qayb gasha kamid a Chuck Schumer, oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda tirada yar ee aqalka Senate-ka Maraykanka, oo gobolka New Yorkna kasoo jeeda, oo dabcan ah Yahuudi. Dabcan munaasabadaas ayuu hogaaminayey. Waxaa kala qayb galay xildhibaano ka tirsan gobolka oo iyagana dowladda, aan iraahda golaha wakiilada Maraykanka, oo halkaas joogay. Waxaa kala soo qayb galay wasiiro Israa'iiliyiin oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda.
Oo ka yimid Israa'iil.
Ha, ka yimid, wasiir aad xag jir u ah, aad loogu eedeeyo inuu gacmaha dhiig ku leeyahay. Dabcan waxayna sawir ba'an ka bixisay dimuqraadiyiinta oo ku doodaya markii hore in xukuumadda Netanyahu iyo xagjirka ay kasoo horjeedaan. Dabcan haddana ay xagjirkii ay eedeynayeen ay kala qayb galeen hal munaasabad. Dabcan arrintaasina waxay backfire ama
Weliba ninkaasi wasiirka amniga ee Israa'iil ah, waa haddaad la socotid, Faransiiska waa laga mamnuucay in uu ka qayb galo shirkii maaragta, inkastoo xataa Faransiiska guud ahaanba madaxda Israa'iil laga mamnuucay, oo habeen horeeto ugu dambeysa warbixinta aan sii daynay ay ahayd in xataa bandhiga hubka caalamka la isaga soo qaybgalaya loo diiday inay kasoo qayb galaan Israa'iiliyiinta. Waa runta. Waxaa kaloo xusud mudan oo cajiib ahayd in maaragtay meeyaradii hore ee magaaladaasi wixii ka joogay, Eric Adams ninka la yiraahdo madowga ah iyo ninka kalete la yiraahdo asna inuu yahay Michael Bloomberg, oo asna ahaa yuhuudnina inuu yahay umaleynayo.
Bloomberg iska leh, ha.
Warbaahinta maalqabeenkana ah sare ayaa marka ayaguna kasoo qayb galay. Marka markaad fiiriso siday u buunbuuniyeen iyo sida ay u leeyihiin, maaragtay, waxaa qabsaday warbaahinta qaarkood ayaa waxay ciwaan uga dhigeen Xisbullah iyo Xamaas nin lamida ayaa waxa uu mayor ka yahay, wuxuuna faquuqayaa ayay yiraahdeen, isagoo oo qaba naceeb yuhuudeed ama anti Israa'iil camal isagoo qabo ayuu faquuqa ayay leeyihiin dadkii reer Israa'iil. Culeys fara badan horta waa lagu samayn doonaa, waqti badan ay qaadan doontaa in maaragtay, waana arrin.
Laakiin hadda isaga ku awood badan magaalada New York. Magaalada New York oo kale, dabcan nin ka qayb galay munaasabadaas oo golaha wakiilada ka tirsan oo Goldman la yiraahdo, oo waxaa jira horey lawyer u ahaa oo haddana ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka. Ninkaasi Mamdani wuxuu ka adeejiyey oo hadda la tartamaya nin kale oo isna Yuhuudi ah oo lagu magacaabo Brad Lander la yiraahdo. Dabcan ninkaasi oo ay iskaashadeen Mamdani xilliga uu tartamayay, islamarkaasina codadka ay isugu shubeen, ninkaasi ayaa hadda wuxuu adeegsanayaa dood. Waxaan dhegeysanaya labadooda ay ka qayb galeen. Waxa uu leeyahay munaasabadaasaad ka qayb gashay, wasiir xag jira ayaa joogay. Kanina wuxuu leeyahay, may, ma aanan ogeyn in wasiirkaasi xag jirka uu joogo, waana ka shalaysanahay in wasiirkaasi aan meel kala qayb galay. Marka waxaad u malaysaa hadda xataa saadaasha la sheegayo inuu ninkaasi kursiga ka dafi karo, oo nin kastoo Mamdani uu taageero oo New York kuraasta taalla in uu badanaa badin karo ayaa ay saadaaladu sheegayaan. Marka Mamdani waxaad u malaysaa maalmihiisi wacnaa inuu weli ku jiro oo aysan bilaaban xilliga madaxdu markay cabaar fadhiyaan oo kale. Waxaad u malaysaa haddii wax qaban waayaan in la noco, laakiin weli sanadkiisa ugu horeysa ku jiraa, weli waa popular. Dad badanoo New York ka yimaada oo halkan kula kulmana aan weydiiyaa, waxay ahayd, ka waran ninkan cusub? Dadku waxaa u malaysaa inay gaar ahaan dhalinyaradu inay la riyaaqsan yihiin tallaabooyinka ilaa hadda uu qaaday.
Ya, waa sidaas aad sheegtay, waad saxan tahay. Waa doorashooyin xiise leh oo xamaasadaysan dalka Maraykanka waxa ka socdo. Inta laga gaarayo bisha November dhexdeedana arrintani way sii jiri doontaa. Si gaarana adduunka oo dhan ay u saameynaysaa. Keliya ma ahan doorashooyinkii Maraykanka saameyn jiray iyo labada xisbiya ee Maraykanka keliya. Maxamedow, waxaan kaaga mahad celinayaa sida hufan iyo maaragtay waktigaagaba, maaragtay aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waqtiyada soo socdana, hadduu Ilaahay idmo, sidaan oo kale waa u falanqeyn doonaa dhacdooyinka doorashooyinka iyo wixii ugu muhiimsanaa.
Diyaar, dadkana daawanaya waa ka dharjin doonaa wixii war ah ee doorashada la xiriirta. Marba gobol ayay ka shidan tahay, Talaado walba doorasho ayaa dhacda. Marka marba meesha la maraayo, saadaalada iyo wax ku saabsan oo dhan waa usoo gudbin doonaa.
Daawadayaal, si aad u daawataan wararka iyo dhacdooyinka Maxamed Bashiir uu kusoo gudbiyo barihiisa bulshada isla magaciisa asagoo wato, la socda haddii Allaha wadala ogolaado, saaad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ku salaysan guud ahaan caalamka, gaar ahaana Maraykanka. Aad baad u mahadsanta, Maxamed.
Waa mahadsan, Saara.